Waa video halis ah, insha Allahu tacala mar kale inoo wadaagi doonaa. Dabcan hadda codkiisa un maqla.
في تلك الفترة ايش المصدر اللي جعلكم تعيدون انتاج هذا الخطاب وتتبنونه وحول منابرنا في تلك الفترة الى منابر تعبوية؟
كان مدعوم حتى من الدولة.
Dowladda.
الدولة كان المدعوم منها.
كان مدعوم حتى.
Sheekh culimada Sacuudiyaanka ka mid ah ayaa dabcan la wareysanaya. Cidda wareysanaysana waa dowladda qayb ka mid ah. Waxay leedahay waayihii hore sida wadaadada culimada ay u hadli jireen, duruusta ay u bixin jireen, maxaa keenay in hal nooc uu u socdo? Markaasaa ninka waryaha ah, laakiin dowladda u shaqeeya ama mukhaabaraadka, ayaa wuxuu leeyahay, waa Sacuudiyan waxaan ka hadlayo, wuxuu leeyahay: ma waxaad leedahay dowladda ayaa wadaadada say u hadli lahaayeen go'aaminaysay?
حتى الخطاب كان مدعوم من الدولة يعني.
Ha, marka wadaadada dhammaan waxay raacayeen waddadaasay raacayeen. Cajiib. Insha Allahu tacala video aan la wadaagi doonaa, laakiin kan waxaan ugu soo darayaa bal arag in macnaha dowladdaasi Sacuudiga ama Imaaraadka waxay go'aamiyaan in xataa wadaadada in loogu soo dhiibo ilaa ay kuweena Soomaaliyeed ay ku ta'athurayaan, ay saameynayso in badan oo ka mid ah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Videogaasi mar kale insha Allah.
Masaajidada aan lahayn meel laga kala reebo samaacadaha gudaha iyo dibadda waa in loo sameeyaa si deg dega. Marka go-aankan uu soo gaadho, deg deg waa in ay farsamayaqaan ugu yeedhaan kala reeba samaacadda dibadda iyo samaacadda gudaha, si markii la doonana labadaba loo wada isticmaali karo intii fasaxa loo haystay, marka kalena la kala reebi karo oo ta gudaha la isticmaali karo, ta dibaddana la baktin karo.
Waxay ahayd 2 sano iyo xoogaa ka hor taqriiban markii arrintan Imaaraadka ay soo rogtay oo aan ka hadlay, kadibna Sacuudiga marka ay samaysay sanad kadib, ayaa waxaan videogaasi ama videoyadaasi ku sheegay waxaan arki doonaa wadaadada Soomaaliyeed oo ayagana dabaqi doona. Maxaa waxaan mar walba nahay dad daba fadhiya madaxda Carabta waxay gooyaan, sax iyo khalad. Waxaan nahay dad maskax dad kale, xataa diin hadday noqoto, u daba fadhiya, aanan ayaga lahayn wax haba yaraatee fahan ah, go'aan ah. Waxaan noqonay adiga aalad la isticmaalo. Mathalan, tusaale ahaan, mathalan isi remote-kan waxaan u isticmaali karaa wax badan oo qolkan ku jira hadda xafiiskan ayaan remote-kan ku controli karaa, inaan gaabiyo, dheereeyo, damiyo, shido iyo wixii lamidka ah. Waxaad arkaysaan waa Sheekh Albani, waa wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, oo arrin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugub ku ah cusub sheegaya. Hadalka wuxuu isugu jiraa arrin badan oo sax ah iyo arrin badan oo qalad ah. Waxaan doonayaa keliya marka inaan kugu baraarujiyo arrintan horaan u sheegay, wax ka daran aan isla videogaasi ku sheegay ay Soomaalida baqi doontana insha Allahu tacala. Kolley haddaan nool nahay waan arki doonaa. Waxaa ka mid ahaa videogaas aan ku sheegay aadaanka Sacuudiga marka la gaabinayay, la dhahayay qaar ka mid ah, tusaale ahaan, banaanka looma soo bandhigi karo, salaadahana haba yaraatee banaanka lagama maqli karo marka la dhahaya. Waxaan ku idhi videogaasi, cid alle ciddii maanta raadisa way helaysaa. Ayaa waxaan ku dhahay ma u malaynayaan idhi in arrintan ay noqonayso Soomaalida daawada, macnaha gooray noqotaba waan arki doonaa wadaadada Soomaaliyeed oo ficilkan samayn doona, hadalkan samayn doona, ha noqotaan idhi mid xukuumad loo soo mariyo ama mid wadaaddo Sacuudiga ku xiran loo soo mariyo. Ilaahay fadligiisana hadalkaas aan idhi sanad sanad iyo barka hor, wallahi waa kaasa maanta waan haynaa. Dabcan gadaal ayaan waxaan ka faahfaahin doonaa biidni Illahi tacaala arrinta saxda aan sheegay oo arrimahan qaar ka mid ah oo ku jira oo xaqna ah. Bal qeybaha kale waan kuu shidi doonaa, hadalkanna sidoo kale dhegayso. Masaajidada yani cusub ee la dhisay inaanan salaada khudbada lagu oogin ilaa fasax iyo wixii lamidka laga helay iyo wixii lamidka ah. Asal ahaan masaajidkan maxaa loo dhisayay? Ujeedada maxay ahayd haddaanba loo baahnayn? Bal hal mar aan shido.
Go-aanka wasaaradda ka soo baxay xagga jimcaha tukashadiisa waxaa kow ka ah, kow, laguma oogi karo masaajidada cusub salaada jimcaha ilaa ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu qiimeyn ku samayso, kadibna ay ogolaansho bixiso. Waayo iyadoo aan baahi loo qabinin masaajidka in jimcihii laga ogo, masaajidka dariska la-ah ama ku dhow aanu buuxsaminin ayaa laga yaabaa in ay jeclaystaan dadkii dhisay in jimcahana lagu tukado.
Waan usoo laaban inaan ku shidi doonaa. Asalka waxa weeyaan, nacam, isku raacsannahay masaajida badan aan loo baahnayn in la dhiso mararka qaarkiisa, oo aad arkayso tallaabo kadibba hee masaajid kale, masaajid kale, ilaa ay foodo arrintii ay noqotay. Laakiin ujeedadeeda waxay tahay, mataqaanaa, masaajidkan maxaa loo dhisayaa horta asal ahaan haddaanan khudba lagu ogeyn? Maxaa loo dhisayaa? Macnaha masaajidkan shanta salaadood kale caadiga ha lagu ogo, khudba si aan lagu ogin haddii wasaaradda diinta iyo awqaafta uunan fasax ka haysan. Hadduu ka haysto okay, kama haysto somaa laguma ogi karo. Okay.
Markaa jimcuhu waa salaad gaara, axkaam gaara bay leedahay. Masaajidka hore ilaa uu buuxsamo oo ay keento daruuro ama xaajo iyo baahi ay keento in masaajidka kalena jimcii lagu ogo, inta ka horeysa waa inaan qofku Markuu masaajid dhiso ama xaafadda masaajid laga sameeyo, waa inaan jimcaha lagu ogin iyada oo aanay arrintaas soo qiimaynin oo ogolaansho aan.
Waa arrin ugub ah, ogowse in masaajidada ay noqdaan kuwa hoos fadhiya maamul, maamulkaasoo dabcan ay madax ka yihiin dad intooda badan diinta wax ka garanaynin. Wasiiradan aad arkaysaan inta badan ee wasiiradda diinta waqaafta iyo kadaa lagu leeyahay waa fuliyayaal. Yay fuliyaan amarkiisa? Waxay fuliyaan madaxdan amarkooday fuliyaan, madaxdanna waxay fuliyaan amarka hay'ado shisheeye, dowlado shisheeye amarkooda. Arrintan nacam markaan ku hadlayo waa arrimo aan u soo joogay, aan ogahay, ilana arkaysaan wixii aan Sacuudiga ka iri un in hadda lagu dabaqaayo Soomaalida.
Bixinin wasaaradda diinta iyo awqaaftu.
Amarayna bixin macnaha.
Khudbadda akhriyaya waxaa laga doonayaa inuu buuxiyo shuruudda soo socota.
Shuruudan Tunisia ka jirtay, Masar ayaa la isku dayay in lagu sameeyo dabcan, maadaama Masar masaajidada yani dowladda bixisa lacagteeda intooda badan. Shacab badan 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 ayaa diiday, ilaa ay markii dambe waxaan filayaa inay dowladda ku guulaysatay inay arrintii fuliso, laakiin ilaa ay haddeertan ma xakamayn oo macquul ma ahan imaam walba iyo khatiib walba oo masaajid Masaarida ka mid ah, inta ogaalkaygaan sheegaya dabcan, inuu leeyahay ID card. Dowladda Masar marka aan leeyahay sidaasay fulisay ama sidaasay samaysay, ujeeddada waxay tahay ayadaa badanaa 90% bixisa masaajidada ay amrayso imaamyada, ayadaa lacag siisa, ayadaa biisha mu'adiniinta, ayadaa biisha masaajidada badankoodana ama qaar badan oo ka mid ayadaa dhista ama dhistay. Wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ama guud ahaan dowladda Somaliland arrintan ay awaamirta duldhigayso, ma ganacsato iyo dad muxsiniin ah masaajid ay dhisteen oo aynan lacagtooda ayaga bixiyaan, ma sidaasaa mise ayadaa biisha dhista? Haddii arrinta koowaad ay tahay dabcan dad kale waxay dhisteen oo ay biishaan hadday tahay, hadda Soomaali waxaan filahayaa waxaan u joogi doonaa amarkaasi inuu fulo in kale. Haddiise ay tahay laakiin haa ayadaa biisha, ayadaa dhistay hadday tahay, amarkaasi sow ahaada buu fuli doonaa. Laakiin waxaan ku talinayaa siday ahaataba, hadalkaa iga ho, waxaan ku talinayaa amarkaasi at least ha la qaato, kala dambeyn ha la muujiyo. Nacam, wax badan oo kharibaan ha ku jiraan, laakiin wax badan oo wanaagsan ha ku jira arrintan. Laakiin Zayn Alcaabidiinkii Tunisia laga ceyriyey ee ummadda ay ku kaceen waa arrin xaqiiq ah oo uu fuliyey oo ay ka mid tahay. Ogowna waxaan kuu sii hordhacayaa Sacuudiga haddeertan wasaaradda diinta iyo awqaafta qofkii gala website-keeda wuxuu arkayaa ictikaafka dadka ictikaafaya. Arrintan way soo socotaa, hadda iga hor qabto iga hoo. Waxaan arki doonaa ayadoo Soomaalida la leeyahay masaajidada kuma ictikaafi kartaan ciddii doonaysa inay ictikaafto. Maxaa Sacuudiga hadda waa la soo geliyey, waana lagu bilaabay fulintii Ramadaankana insha Allahu tacala arki doonaa. Marka ayadoo la dhihi doono qofka masaajidka ku ictikaafaya waa inuu u tagaa dembi baarista, kaarkiisa geeyaa, xilliga uu galaya masaajidka iyo xilliga uu ka soo baxaya iyo wax walba uu dabcan isxaadiriyaa, kaarna la siiyaa. Yacni qof aan kaar haysanna hee ma tukan karo oo ma gali karo, ma ictikaafi karo. Yani bal aan aragno halkanna inay dabcan dhici doonto. Waan kuusii horumarinayaa insha Allahu tacala haddaan nool nahay. Kolley ma dowladdan ma dowladda soo socota un waa arki doonaa insha Allah. Bal aan sii daayo.
Waa in khatiibka laga helaa tilmaamaha iyo shuruudaha ay shareecadu u dhigtay. Shan, waa inay khudbadda jimcuhu noqotaa mid ku saabsan danta diineed iyo adduunyo ee bulshada. Lix.
Meeshan danta diineed iyo adduunyo ii qaba ii hay, danta diineed iyo adduunyo halkaa waan usoo laabanaynaa ujeedaan ka leeyahay.
Waa inaanay noqonin khudbadda jimcuhu mid fidno ka dhex abuurta bulshada, dhaawacdana wada jirkooda. Toddoba, waa inaan khatiibku ka dhigan mimbarka fagaaro siyaasadeed oo looga ololeeyo cid gaara.
Hadalkan ujeedow leeyahay ay danta diineed iyo adduunyo way iswaafaqsan yihiin. Yacni khatiibka wuxuu u hadli doonaa oo keliya siday dowladda doonayso. Waa sidaa, yacni ra'yi kale cid lahaan karta ma lahan weeyaan hadalkan 100%. Haddii kale hadalkan laguma hadleen. Sidaasoo kale danta diineed iyo adduunyo macnaha hadalka lagu qurxinaya, laakiin waxaa la qayidayaa meeshan 100% khudabada iyo hadalkooda oo ah midka dowladda ay ogashaha keliya.
Sideed, waxaa wasaaradda diinta awqaafta ay bixin doontaa kaadh ay siin doonto qofka khatiibka ah ee masaajid walba ka khudbaynaya, si loo kala ogaado qofka khudbaynaya inuu yahay kii u haystay sharciyadda iyo inuu yahay qof aan fasax u haysan khudbadda jimcada. Ma waayo qofka fasaxa u haysta wuxuu ilaalinayaa arkaantii iyo shuruuddii iyo waajibaadkii
loo dejiyey, loo qoray.
Waana lagu og yahay inuu hawshaa iyo muhiimadda ummadda u hayo.
Almuhim, qayb yara dib u laaban doona biidn Illahi tacala, idin shidi doonaa. Arrintan waa sidoo kale ugub, waa wax cusub. Waxaan se arki doonaa, nacam, hal haddaan u fiirino si way u fiican tahay oo Soomaalida dabcan inta badan nidaam iyo kala dambeyn iyo kada ma lahan. Sidaa darteed in nidaam loo dhigo way fiican tahay sidaa marka loo fiiriyo. Laakiin arrintan waxa ka dambeeya waa intii ka horreysay ayaa burinaya arrintan. Kaar bixinta waxaa burinaya inay wanaag noqoto ama loola jeedo wixii ka horreeyay oo ah in hadalkii la qayiday waxaynan dowladda raalli ka ahayn. Asaga ma unan dhihin ogu hadde arrinta aan ku caddeeyo, asaga sheekha sidaa uma dhihin, laakiin hadalkoo dhan marka aad dhuuxdo waxaad arkaysaa waa khidad degsan oo la doonaayo inta badan ummadda tawjiiheeda ama sida loo wadaayo caqliyadeeda iyo fikirkeeda in hal meel keliya laga keeno. Laakiin waxaa dhibkayga uu yahay aniga, halkaa meel hadduu ahaan lahaa arrin Soomaaliyeed, arrin dowladda Somaliland ay wadato, wallahi waxaan dhihi lahaa waan soo dhawayn lahaa. Laakiin waxaa la yaab leh, war wax walba, wax walba ay Carab degsato, annaga inaan gadaashooda fadhino oo xataa diintii. War kitaabullah aawi maalan, waa kana kitaabkan. Soomaali ma taqaano? Ma naqaano? Soo ma baran? Soo tafsiirkiisa ma baran? Soo axaadiistii ma naqaano? Soo fiqigii ma baran? Ma joogno xilligii zamankii laba shan toddoba kutub keliya aan heli karnay. Waxaan joognaa inta qofka Carab heli karo oo Sacuudiga jooga ee kutub ah ee cilmi ah ayaan heli karnaa maanta. Marka muhiim ma ahan inaan u daba fadhiisanno dowladahaasi iyo siyaasadahooda, xataa diintii inaan u daba fadhiisanno. Macnaa waa ghariib, wallahi waa la yaab. Sidaasaan u dhahaa inta badan, war dhalinyaroy, dhalinyaroy, haddaadan doonaynin in aad noqotaan dad indhala'aan oo iska socda oo la hago immaca ah, immaca sow Rasuulullaahi sala Allahu alay wasallam oo sheegay, haddaadan doonaynin inaad sidaa noqotaan oo dowladda Sacuudiga habeenkay seexdaan waxay ku riyoodaan aad fulisaan, haddaadan doonaynin, fadlan noqda dad diintooda barta. In la kala dambeeyo, nidaam uu jiro waa sax, waa arrin aan soo dhaweynayno, laakiin ma ahan inaan noqono raciyo dowlad kale, ummad kale, siyaasad kale, weliba siyaasaddaasoo ku dhisan inta badan hal qof wuxuu ku fakero, wuxuu ku riyoodo. Aaway annaga ummaddii Somaliland? Waxaa joogta intaasoo culimo ah, intaasoo cuqaal ah, intaasoo aqoonyahan ah, intaasoo mufakiriin ah ayaa joogta. Inay ayaga ra'yiga lahaadaan, go'aanka lahaadaan, sida dadkaasi ilaahaygood ay u caabudi lahaayeen, diintooda ay u baran lahaayeen, isu ixtiraami lahaayeen, u kala dambeyn lahaayeen, inay noqdaan mid dacnihii dowladda dejiso, dadkii ay dejiyaan oo uu noqdo macnaha go'aan ay ayaga leeyihiin. Kaa weeyaan kaan taageersanahay, kaa weeyaan kan soo dhaweynta u baahan, kaa weeyaan kan aan leenahay war dadka caqligooda, cilmigooda iyo khibradooda laga faa'iidaysto. Dadkii waad haysaan, way idin joogaan. Ha noqonina maalin walba Sacuudiga maalan wuxuu soo rogay meesha iyo meesha haddii la gaaro ha la fadhiisto nusu saac, kadibna ha la kaco, kadibna ha la fadhiisto. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed, sheekh ha noqdo, ha noqdo ganacsade ha noqdo, ha noqdo, ha noqdo, oo fulinaya iyo dowladdiiba. Xikmadda ku jirta waa maxay? Dadka caqli ma lahan? Dadkan dad fakari kara, wax samaysan kara, isbeddel la imaan kara ma ahan miya?
Iyadana waxaa go'aan laga soo saaray: kow, waa in samaacadaha dibadda laga dhigaa cod dhexe.
Marka xagga aadaanka in la gaabiyo oo hoos loo dhigo, oo horena aan u sheegay dabcan sanad iyo barka hor in Soomaaliya ay arrintaas Sacuudiga qaadan doonto. Bal waa kaan saasan, dhegeyso.
Codbaahiyaasha Mikrofoonada masaajidda saaran ee dibadda u baxa, iyadana waxaa go'aan laga soo saaray: kow, waa in samaacadaha dibadda laga dhigaa cod dhexe oo macquul ah, islamarkaana gaadhaya inta jamaca masaajidka looga yimaado.
Waa kana.
Samaacadaha dibadda masaajidada u dhow goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo hudheelada la seexdo waa in laga baktiyaa samaacadda dibadda oo la isticmaalaa samaacadda gudaha.
Almuhim, haddii aan heli karo videogaasi, maadaama videoyada ay badan yihiin dabcan, waxaan isku daya linkiga videoga aan ka hadlay waagaasi inaan bal hoos kan soo dhigo. Tabtaan u dhahay ayuu Ilaahay wuxuu qadaray sanad, sanad iyo bar kadib in horta Somaliland horta ku horumarto, bilowdo. Yacni Sacuudiga masaajidadiisa aadaanka la joojiyey ama hoos loo dhigay meelo badan oo kamid, dabcan meelo badan laga joojiyey, Somaliland way ku dhaqmaysaa. Yacni annaga maxaan uga horreyn weynay? Tusaale, haddii waxaan ay yihiin wax annaga aan fikrad la imaanay, annaga dabcan waxay naga soo fulay hadday yihiin, ama maslaxaddii dadkeenaan garanay, waa sax sidaas weeyaan haddaan leenahay, waay aanan u maqlin arrintan intaynan Sacuudiga samayn, intaynan Imaaraadka samayn? Waay aan u nahay dad ku safan gadaashooda, waxay iyaga sameeyaan un inaan samayno? Waa su'aal cid iga jawaabi karta. Waxaan dabcan aqbalayaa, aaminsanahay sax inay tahay waxyaalaha badan ee ku jira hadalkiisa sheekha, oo ay ka mid tahay fawdaa jirta. Fawdada waxa weeyaan laba masaajida dabcan isku dhegan, laba kale, laba kale, laba kale. Oh, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Yani waxaa isku baxaaya fawdadaas intaa la eg, laakiin way jiri jirtay weligeedaan kusoo dabcan nooleen, ku dhalanay, ku barbaarnay, ilaa Sacuudiyaankii iyo Imaaraadka ay fahmeen ayaa annagana fahmaynaa inay arrintaa laga fiican yahay.
Caqligii aaway? Waa adaa ka jawaabi doona, insha Allahu tacaala. Marka fowdo waxaa ka jirta xagga aadaanka, xagga salaada isku baxaya, xagga cashirada, muxaadaraadka, intaa oo dhan fowdo way jirtaa, waan qirayaa. Meeshaan waan taageeraya in ummadda marka arrintaa laga saxo, la nadaamiyo, la habeeyo, laakiin marna ma taageerayo waxay dowlad kale iyo dad kale bannaanka ay sameeyaan inaan mar walba daba fadhino. Sababtaasaana keentay caqliyadan in la yeso, lanagu tilmaamo daanyar inaan nahay, inaan liidano, in wixii lamidka ah. Sababtaasaa keentay. Wallahi, wallahi, dabcan waan idiin soo bandhigay videoyada qaarkiisa, Carabta iyo xataa madaxdooda marka qaarkiisa ay hadlayaan iyo waxyaalahay naga aaminsan yihiin. Waxa keenaya waxaan oo kale weeyaan inaan wax walba dabcan gadaashooda aan fadhino. Ayaga dabcan Yurub ay gadaasheeda fadhiyaan iyo Maraykanka, annagana ayagaan gadaashooda fadhinaa. Waxaan kusoo khatimayaa, ugu yaraan fadlan diinta ha noo noqoto arrin annaga culimo aan leenahay, fikir annaga aan leenahay, wax annaga aan cid gadaasheeda u fadhiisan inay noqoto diinta at least. Yani ilaan adduunkii kale naga tagi, haddana diintii haddaan noqono, yani subxaan Allah, dowladda Imaaraadka waxay macnaha mathalan hadda iga hoo arrintaana waan sii horumarsanayaa. Waxaa dhici karta, Ilaahay subxana wa tacala ayaa yaqaana, ma ogi, waxaa laga yaabaa Imaaraadka maadaama maalinta nasashada ay Sabti ka dhigeen in Soomaaliyana gooray noqoto aan arki doono Jimcada oo laleeyahay maya, Sabtiya laga dhigaya iyo wixii lamidka ah. Annagoo nool inaan arki doono in kalena waan u joognaaye, arrintaa naftirkeeda waa laga yaabaa inay dhici doonto. Fadlan marka wadaadada waxaan usoo jeedinayaa, war xilli ma joogno ummad kale aan u daba fadhiisanno go'aamada masaajidadeenna iyo yani saan u cibaadaysan lahayn iyo sida aan macnaha dadkeena maalan dhegahooda aadaankan tirada badan oo inta kasoo baxaya, inta kasoo baxayo oo khamaacadaha aadka loo dhedheeray, yani inaan xataa intaa lanoo sheego, xataa intaa inaan dadka koobiyeyno uma joogi karno. Ee fadlan aan noqono dad cuquushooda ka shaqaysiiya, ayagana dantooda garta, aanan dad kala koobiyeyn. Intaasaan leeyahay, ujeedadena waa intaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhiga marka kuwii caqligooda ka faa'iidaysta, aqoontooda ka faa'iidaysta, dadkoodana dabcan ixtiraama caqligooda. Ummadahaas kalena dabcan waxay ku ixtiraamayaan marka adiga aad tahay qof wax samaysanaya, wax soo saaranaya, wax la imaanaya. Laakiin markay arkayaan wax walba ayaga sameeyaan unaa adigana koobiyeynaysaa, adduunka saddexaad sidaasaad ahaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.